Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qorax iyo kuwa degmada Qabridahar ayaa soo kormeeray ka faa'iidaystayaasha barnaamijka PSNP ee degmada Qabridahar. Kormeerkan ay mas-uuliyiinta ku helinaya xubno ka socda xafiiska beeraha deegaanka ayaa ujeedadiisu ah taakulayn iyo kurgalinta xaaladda ka faa'iidaystayaasha PSNP. Maamulka ayaa bulshada siiyey wacyigelino iyo abaabul ku saabsan ololaha ka dhanka gurista geedka garanwaaga. Barnaamijkan waa wareeggii shanaad ee PSNP qeybta xoogsatada loogu talagalay inay baneeyaan geedaha qabsay dhulbeereedka si looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha, iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruuca PSNP. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa soo indhaindheeyey beeraleyda degmada Qabridahar ee ay dowladda taageerada kala duwan ay ka helaan. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha degmada Qabridahar, iyo mudane Maxamed Xasan, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Qoraxay.
Waxaan maanta soo boqonnay dhulbeereedka degmada waa Qabridahar, qabalaha Karambicile, oo ay dadkii bulshada ahaa ee shacabka ku noolaa qabalaha Karambicile ay iskood soo abaabuleen. Kadib ay sameeyeen, maxaan ku dhahayay, dhirtii ay gubeen oo xoogsatadii. Marka waxaan isugu jirnaa mas-uuliyiin heer gobol ah, heer deegaan, heer iyo degmada Qabridahar intaba waan isugu jirnaa. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacweynaha ku nool qabalaha Karambicile sida quruxda badan ay uga qayb qaateen, maxaan ku dhahayay, xoogsatadii abaabulkooda iskooda inay soo abaabulaan, inay macni waxa weeyaan iska guraan dhulkii weliba dhulbeereedka ay qaatay geedka garawaaga la yidhaahdo, in ay macni waxa weeyaan ay intay qaadaan ay guraan si ay uga faa'iidaystaan, maadaama macni waxa weeyaan ay rabaan inay manaafacaadsadaan dhulkooga uu ka qaatay garanwaagu. Runtii shacweynaha macni waxa weeyaan qabalaha Karambicilena waan uga mahad celinaynaa. Annana waxaa weeyaan dadaalka insha Allah waan sii wadi doonaa si, maxaan ku dhahayay, korba qorshaha labaad ay si aan macni waxa weeyaan tusaale ahaan degmada Qabridahar iyo qabalaha Karambicile waxaa jirta geed garanwaaga inta badan inuu qaatay. Marka taa lafteeda inay iskood waddada labada liil geeda garanwaaga qaatay iyadana inay macni waxa weeyaan qorshahan ay ku wadan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Shaqooyinkaan u joogno waxaa ka mid ah shaqooyinkii PSNP da ee mashruucan xoogsatada loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Shaqada ay qabanayaan maalmahan bay ka hayeen halkan, qabalahan ay ka hayeen bulshadan qabalaha Karambicile, qaybtan ka faa'iidaysiga xoogsatada. Shaqooyinka caadiga ah ee loogu talagalay shaqo ka mid ay qabanayaan. Shaqooyinkaasi ay ka mid yihiin shantii beri, bishiiba 5 beri inay shaqeeyaan bay ahayd. Shantii beri hadda maanta maalinka afraad bay shaqeynayaan. Sida maanta la 4 beri bay shaqeynayeen, hal beri oo kaleetana wuu sii dhiman yahay. Waxyaalaha inta badan ee qorshaha ay qaateen meelaha danta guud ee bulshada ka dhexaysa inay ay shaqada ka qabtaan. Hadda halkan aan taagannahay waa dhulbeereed si guud bulshada u lahayd oo xidhmay oo la banaynayo. Sidoo kale waxaa nagu dhow sabada ceelka lafteeda, waddadii loo mari jiray iyaduna waa xidhantay, baa shaqa laga qabto la baneeyey. Marka hore meeshan hadda aan taagannahay ee bannaanka ah, marka hore nimaanay maalinka horeeta waxay ahayd dhul xidhmay bay ahayd oo dhulkaasoo geedkan garwaag haw qabsaday bay ahayd. Muddo 4 beri marka ka shaqeynaya dhulku waad aragtaan waa iska bannaan. Bulshadii waad u jeedaan, shaqada si fiican bay u qabanaysaa. Dhammaan degmada Qabridahar qabalayaasheeduna mashruucan ka shaqeeyana iyaduna si guud baa looga shaqeynaya oo shaqada loo qabtaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in si guud shaqada ay u socoto oo dhammaan qabalayaasha haddii Ilaahay yidhaahdo ay ka wada qabtaan shaqadan. Karabicile waxaan rajaynaynaa in iyaduna wixii dhimana kaleeto haddii Ilaahay yidhaahdo inay iyaduna ay sii dhamaystiri.
Ugu dambeyn, bulshada taageerada kala duwan ka hesha mashruucan ayaa bogaadiyey mashruucan.
Waxaan nahay bulshadii BSB-da ka faa'iidaysanaysay mashruucan. Geedkan geed yuhuudka la dhahaa ee qulaha waddanka qaatay yaanu bannaynay. Dhulbeereedkii dhulkii dadkii beeran jiray wuu ka xidhay dhulkii, maanta waan bannaynay. Wataas indhiinaa ku macalinaha way noo bannaan tahay. Ceelkii aan cabbi jiray buu xidhay, ceelkiina waan bannaysanay. Maanta boodii horse baan ku bilownay, berritana waan sii wadanaa, iskaa baana u sii wadanaynaa. Ee mashruucan kaatana siduu ahaa ee naloo keenay ayaanu u hirgelinay una dhammaystiray.